Annaga waxaan ka hadlayna waa yaan fidna la abuurin.
Laakiin fitnada hadday madaxda dowladda ka imaanayso oo xildhibaanka la taagan yahay saasa iskale, gabadhii guriga joogtay iyo wiilka dhallinyarada ahay, sow dareen kuma abuurmo mar walba inay bannaanka iskeenaan? Sow ma dhacayso?
Xildhibaanka waa hadlaa, shacabka uu matalaa, dowladdana wixii cad bannaankay la imaanayaan, bannaankay la imaanaysaa.
Laakiin shacabku ma haystaan mowqif cadoo dowladda ka yimid oo ah Muqdisho iskale.
Waa imaanaa mar.
Mudane wasiir, waa mahadsan tahay. Magacaygu waa Cabdixafiid Nuur, Somali Cable. Dhacdada hadda taagan ee abuurtay baraarugan cusub waa xaalad bulsho oo dareen ay dadku bulshada wada qabaan. Dowladda Soomaaliya maadaama aa matalaysid, in la xirxiro dhallinyaradii ma idinla tahay mid horseedi karta in wixii ay joogsadaan? Maxayse dowladdu mowqif cad oo ah Muqdishoyaa iskale si dadkan xaaladdan loo dejiyo maxay uga qaadan leedahay?
Su-aal fiican waaye. Su-aashaas ah dhalinyaradan oo kacday oo issoo ballansatay oo rabtay inay isku buuqdo, horta dhalinyaro social media iska cacaayay oo isdagaalay ayay ka bilaabatay sheekadan. Tan ah dowladda mowqif way ka leedahay, go'aanna way ka leedahay. Dowladdana wixii cad bannaankay la imaanayaan, bannaankay la imaanaysaa.
Laakiin shacabku ma haystaan mowqif cadoo dowladda ka yimid oo ah Muqdishoyaa iskale.
Waa imaanaa mar walba, taas waa imaanaysaa, taas waa imaanay. Horena waa looga hadlay, haddana waa laga hadli doonaa. Taasna go'aankeeda waxay ka go'daa madaxda qaranka, dowladda Soomaaliyeed, maamul goboleedyo iyo gobolka Banaadir. Waxoo dhan wixii laga soo saaraya go'aan masiiri ah waaye oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay u taagan tahay. Taas waa go'aankeeda isagoo cad dowladday ka go'daa, waana soo baxaysaa insha Allah. Laakiin hadda isma laha tan aan hadda ka hadlayno. Annaga waxaan ka hadlayno waa yaan fidna la abuurin.
Laakiin fitnada hadday madaxda dowladda ka imaanayso oo xildhibaanka la taagan yahay saasa iskale, gabadhii guriga joogtay iyo wiilka dhallinyarada ahay, sow dareen kuma abuurmo mar walba inay bannaanka iskeenaan? Sow ma dhacayso?
Xildhibaanka waa hadlaa, shacabka uu matalaa, wuxuu sheegay qalad iyo sax wuxuu sheego asagaa lagula xisaabtamaa. Meel golo lagala xisaabtamuu leeyahay, sharci asaga laftigiisa sharciga u degsan, golaha sharci dejinta waaye. Waxay dadka ummadda, qof xildhibaan ah fitna maba abuuri karabo. Dadkii xuquuqdoodii iyo sharaftoodii iyo cisigooda uu ilaalinayo oo sharcigii dalka lagu maamulayo dejinayay haddoo hadlo, qof ra'yigiisa waa hadli karaa, ra'yigiisana ma aha sharci. Marka qof ra'yigiisii hadlay kasoo qaad ma laha.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.